Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii inoo socday ee ahaa Excel 2013 ama Excel 2013. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii saddexaad. Waxaan ka soo hadlay laba cashar oo ka horreeyey. Casharadan iyo kuwo kale waxaad ka heli doontaa websiteka shirkaddu ay leedahay ee ah www.sahalsoftware.com. Casharkiina wuxuu ku saabsanaan doonaa meel leedahay backstage view. Dabcan backstage view waxaan kusoo sharaxay barnaamijkii kan ka horreeyay ee Word 2013. Backstage view meesha la yihahdo waxay kusiin doontaa inaad documentiyadaada ka save garaysan kartid, kuwa horey aad u qoratay inaad kasoo furan kartid, sidoo kale inaad ka daabacan kartid warqadaha, sidoo kale inaad sharing ka samayn kartid bugaagtaada Excelka ah. Casharkan markaa backstage viewga waxaa laga helayaa meel file tab. Marka ugu horeysa waa inaan la soo baxaa barnaamijka Excelka, waa inaan la soo baxaa. Dabcan Excel markaan lasoo kaco, lasoo baxo, aan soo kiciyo ee aan ku dhufto blank, xashaacad ku dhufto, siday markay xaalad tahay file tab halkan ayaa leeyahay. File tab ay ku dhufan doontaa. File tab markaad ku dhufatid, meeshan kuu muuqanaysa daaqadan weyn ee inoo furan ee inoo muuqata ayaa waxaa leeyahay backstage view. Back waa dee dib u noqosho ama stageki dib u noqoshada. Haddaan hadda backtan ku dhufto, falaadha ku dhufto, yani dib waxaan ku noqonaya Excelkaygii. Magaca halkaasi marka la timi. Marka backstage view markaan ku dhufto, waxaa ku jira waxyaaba fara badan ayaa ku jira sida lainoo sheegay: fayla la furayo, newgii, save iyo save as, print, share, export, waxyaaba fara badan marka ku jira. Cashirkani caawa marka sida warqadaha loo Excelada loo soo furto horey kugu qornaa, same as barnaamijkii sida ka horreeyay ee Word 2013-ka ayaan kusoo sharaxnay, oo isaga halkan waan kaga boodina, ku sharax mayno. Waxaan ku eegnaa wax la yihahdo to pin workbook, sidee buugga loo pin garaynaya. Pin waxa la yihahdo pin laftigeeda waxaan kusoo sharaxnay barnaamijkii Word kasii horreeyay ee Windows 8 ka ahaa, sida loo pin garaysto start screenka iyo task barka hore aan soo sharaxnay, oo ku noqo casharadaas oo aan rajeynayo inaad ka helisid isla websiteka shirkaddu ay leedahay ee ah sahalsoftware.com. Pin faa'iidada ay leedahay waxaa weeye, marka aan pin sameynayo maxaan ka faa'iidayaa? Sida kasoo qaad marka pin la sameynayo, waxaa la tegayaa backstageka, dabeedna waxaad ku dhufanaysaa maxay? Open ayaad ku dhufanaysaa. Dabeedna dhanka waxaa imaanaya faylashii ama Excelkii, bugaagta Excelka markii ugu dambeeyey ee aad furatay ayaa halkan ku yaala. Pin faa'iidada marka waxaa weeye, shayga haddaad pin garaysatid inuu kor kuu dulmaro, oo markastoo marka haddaan bugaag kal badan furo, kaa aan pin garaystay iga qarsoomay, halkaas sare ayuu mar walba iga muuqanaya. Marka la pin garaynayo, hover the mouse over the workbook, buuggaaga ayaad mouse dul, dabeedna waxaad oranaysaa pin keliya. Calaamadda noocaas ayaa markaa pin wadataa. Dabeedna waxaa lagu leeyahay markaa push pin, push pin ku dhufo. Tusaale ahaan aan sameeyo, haddaan hadda iska tago file oo aan tago meesha la backstage view, shay ka soo qaad markaan open istaago, halkan waxaa yaalla faylasha aan mar kasta aan furtay kuwii ugu dambeeyey. Haddaan error ms minus mad aan rabo inaan pin garaysto, halkaas ayaan pin keliyan leeyahay bis. Dabeedna si ku muuqato kor ayuu ii tegey, xariiq dheerna waa hoos ay ka xariiqsatay. Haddaan xisaabaadka bisha afraad oo kale aan ku dhagsiiyo, kor ayuu ii tegayaa. Marka labadaas ayaa i pin garaysan. Haddaan ka noqdo, si ka soo qaad oon hadhowto aan berri oo kale aan file ku dhufto oo aan open dul istaago, labadii shay aan pin garays kor bay ii yaalan. Saa darteed marka pinka wuxuu kaa caawinayaa faylashaada faraha badan aad Excelka aad isticmaalaysid, faylka aad jeceshahay mar kasta inaad furatid, halka waad pin garaysanaysaa si uusan kaaga qarsoomin oo uusan hoos u gelin oo raaraadintu aysan waqti aysan kaaga lumin. Faa'iidada marka pin uu leeyahay waa intaas. Marka waka iyadoo marka lagu sameynayo sawirka buugga aan ku diyaarsan yahayna waa kuwaas. Pin marka faa'iidadaas. To unpin, haddii aan ka qaadayo oo pinanku ay igu farabateen oo aan rabo inaan iska dejiyo shaygaas, waxaan leeyahay unpin. Isla halkii ayaan ku dhufanayaa mar labaad, again aan ku sameynayaa, oo waxaan tegayaa file, backstage view ayaan joogaa.
Dabeedna kuwan error ma minus mad oo kale, pinkaas haddaan meesha ku dhufto, unpin ayay hadda noqotay oo taa unpin baa ku qoran. Markaan dhagsiya markaa errorka hoos ayuu markaa gelayaa. Taasina markaa waa unpin. Waxaan filayaa casharkan saddexaadna intaas ayuu ku kooban yahay. Pin iyo unpin ayaa lagu baray. Open iyo save iyo waxaasna waxay kala mid yihiin casharadii ka horreeyey. Casharka afraad u diyaar garow haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.